Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga balaarnaa ee hogaaminayay oo maalmihii ugu dambeeyayba ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa goobjoog ka ahaa maanta qeybtii labaad ee ciidamada madaniga ah oo la qarameynayo. War qoraal oo lagu baahiyey madaxtooyada Somaliland ayaa lagu yiri sidan: Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali oo Cabdi wafdigii hogaaminayay ee maalmihii ugu dambeeyayba safar shaqo ku joogay gobolka Sanaag, islamarkaana wafdigiisa ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, taliyaha ciidanka qaranka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka maalgashiga, gudoomiyaha gobolka Sanaag, xildhibaano, madax dhaqameed ayaa maanta ka qayb galay goobjoogna ka ah munaasabad ballaaran oo lagu qarameynayay qeybtii labaad ee ciidanka madaniga iyo gaadiidkoodii dagaalka ayaa lagu yiri warkan qoraalka. Madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale taliyaha ciidamada qaranka Somaliland ayaa ciidamadan qaabilay, waxaanay si kala furan ugu sheegeen in saacadda la qarameeyey laga bilaabo ay ka mid yihiin ciidamada qaranka Somaliland.